Waar hanalaga qaadaanu leenahay, annagu ma doonaynaanu leenahay, hanalaga qaadaanu leenahay. Annagu dumarkaygii ma doonaa, rag iyo dumar waanu u taaganahay. Carruurteediina dibadday u hoyataa oo guryo ma soo gasho, awlaadaydi meermeer bay ku jirtaa.
Guddoomiyaha degmada oo shaadhkii dawladda noo soo xidhay, maxaanku idhaayey, dawladdii nagu matelayeyna nagu khiyaameeyey oo hantigayagii ku soo duulay oo kowdii habeennimo milatari iyo ciidan na duldhigay, hanti waxaanu lahayna la wareegay.
Ciidan baana la dul keenay, soomaad garan, oo markii daasire idinlama qalmayo walaa dumarka waxaanoo dumara ma geyn kartaan Hargeysa oo idinku fashilmina, ay cidla nagu daadiyeen. Sooma idin garan? Laba inana midna gaadhi baa midna rasaas baa ku dhacday. Waxay yidhaahdeen dad raggii deegaanku waxba kama jiraan. Annaga wixii yimid oo koofiyad bacli Hargeysa laga soo kacaysaan iyaana matelin, kan deegaankaana matelin, midnana naamayna maarina matelaa, inama matelaan.
Waa taadii aad maqasheenoo waa lagu rasaasiyey.
Awlaaddii yareed adhigii iyagoo kolka ka soo bibadaan, dugaag baa dhameeyey, waraabaa dhameeyey, daca waa dhameeyey, oo waxaynu ku caddaysanayni. Hantideedii kalena waa ku halkaa ku haystay dhagaxaha. Waar hanalaga qaadaanu leenahay, annagu ma doonaynaanu leenahay, hanalaga qaadaanu leenahay. Annagu dumarkaygii ma doonaa, rag iyo dumar waanu u taaganahay. Carruurteediina dibadday u hoyataa oo guryo ma soo gasho, awlaadaydi meermeer bay ku jirtaa. Hanalaga qaado, hanala dhaafiyo. Guddoomiyaha Daarasalaam ma doonayno, guddoomiyaha Daarasalaam ma doonayno, xaadh tuulaha ina Xasan Xaadna ma doonayno, inta matashaa daba joogtana ma doonayno, baydhaqaatay haddaba socdaa ku qadhaabsanayna ma doonayno.
Lacag yaroo bir dhawid dumarka loo keenay dukaamada haysta, anu waan ka mid ahay dadka dukaamada haysta, soomaad garan? Naagahooda iyo qarni walba naagtiisa u qarintii meesha fadhiyo, soomaad garan? Maxaarka carruurtooda iibiyaan, maxay iibiyaan? Naagahoodu dukaamama haysta, wax la haystaan ma jirto, soomaad garan? Laguma qorin baa la yidhi. Waan iska raashinka wax biyadii hay'ad baa keentay baa la yidhi, islaami oo Xasan Sheekh oo hay'adan islaamigaa keentay oo Faysal Sheekh baa bixiyey baa la yidhi. Annaga suurka nagu soo gaadhay de meelkii war ma hayno. Halkan ay store ku xidheen, waa laga gurtay wixii sharafta lahayd ee u qamayey. Intii kale shalay dad masaakiin oo buuraha ka yimid iyo shalay dhan dul fadhiyo qornaa, waxay dul fadhiyaan fadhiyaan fadhiyaan, markii waxba laydin mayla maqribkii ka daray iyagoo gaajoonaya. Gudoomiyaha idiin imanaya. Annagu walaa guddoomiyahaanu rabin, walaa waxaanu rabin kan la leeyahay waxaan ku wuxuu ka yahay tuule waa tuug, midnaba ma rabno. Guddoomiyahaan rabin, heer tuulahaan rabin, midna ma rabno. Raggaygii baa cabudhun ku hayaa, qori baa lala dhacay. Annagoo dumara waxaan ku tagno, waxaanu ku lehay anagu godod, annagoo dumara godod baanu ku lehay qodan jiro, ragga lacagaanu ka bixin jirnay. Waanu tagno, waanu ku dareernay gaadhiga iyasana loogu cilayna, rasaastana lala dhacay qoriga dabadiisa, soomaad garan? Oo markii daasire idinma qalmayo walaa dumarka waxaanoo dumara ma geyn kartaan Hargeysa oo idinku fashilmayna, ay cidlo nagu daadiyeen, sooma idin garan? Laba inana midna gaadhi baa midna rasaas baa ku dhacday. Waxay yidhahdeen dad raggii deegaanku waxba kama jiraan. Annaga wixii yimid oo koofiyad bacdi Hargeysa laga soo kacaysaan iyaana matelin, kan deegaankaana matelin, midnana naamayna calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faadimo Cismaan. Waxaan ka mid ahay degmada Maluugta. Waxa weeyaan waxay halkaa ka dhacay ee dadkii ugu horreeyba wada sheegay baa meesha ka jira. Waxa weeyaan dadka meesha lagu laynayo awowgoodii saddexaad baa ku dhashay, awowgoodii saddexaad ayaa ku dhashay. Dhul kale ma yaqaanaan, shaqo kale ma yaqaanaan, meel kaloo taganoo yaqaanaan ma jirto. Dhagaxoodaa yar baa waa laydin cashuura layidhi oo dhex gale iyo beertoodaa yar iyo isku talantalinaya. Intii iyo intii waa looga dambeeyey oo waa taadii aad maqasheenoo waa lagu rasaasiyey. Dhagaxay gurteen ay urursadeen waa laga qaaday. Hebel doondoona, hebel doondoona, taariikh bay samaysteen, laga dhex samaysteen oo intii baa magacyadii inamada bar qoraysa. Kolkaasaa ka hebel yidhaa doondoona, ka hebel la yidhaa doondoona, ubadkiibaa ayga wada galay. Wixii dhaawacmay iyo wixii maanta ay gacanta ku qaadeen maalintii kalena firdhad bay caynta ku gashay. Ilaa xilligaa bar baa naga maqan. Dee dadkaa jidiidka ee iminka la dejinayo halanaga dulqaado, waa sidaad u maqlaysaan, halanaga dulqaado, halanaga walaa hayrtuulaha walaa Daarasalaam waxa degan annaga intaasoo isku kaaya kaashan. Intaas way isku kaaya kaashan. Kolkaa dhagax ayagii iyagaa rartay, halkay geeyeenna iyagaa garanaya. Sidaa darteed halanaga qabto, halanaga qabto qolada lana dul tegay. Maxaa magacaad ku sheegaysa? Aramaal halanaga raro, waan ka soo horjeednaay.
Ragga iyaga inta la xidhay halkaa lagu guro bilaa camal lagu xidhay, qaar baa rasaasi ku dhacday, qaar baa waxba waxaan ku loo qaban. Dadkaygu waxayagu waa baabac. Dee cagta hoosteedaan ku jirnaa inaad walaa guddoomiyihiisa ha noqoto, walaa kuwa ay tula ha noqoto. Guddoomiyaha iyo ay tulu isku xidhayin, waa dad dabada isku haysta. Laakiin annagu waxaanu leenahay nama matelaan inaad hana daayaan dadkaana lanaga raro hana dhaafaan.
Waxaanu ka hadlaynaa eenu halkaa uga soo jeedinaynaa degaankeega waxaasoo haweene iyo waxaasoo ragay waxaasoo carruur taagan. Maanta waxa iskugu hadlaya waa dhib maluugta taala. Weli dumarka maluugta oo mudaharaadoo dibadda baxda lama arag. Carruuraha eega dhashana guriga hoostiisa. Waxaana soo saaray waa dhibaato gurigeega taala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheriga karka maxaa ka keenay? Kulayl baa ka keenay. Annaga maanta kulayl baana soo saaray oo baradayadii iyo gurigeyga naga soo saaray iyo carruurteedana haysan. Halkaasaan u taagannahay. Dhibaatadaanu haysanaa, dhibaatadana haysaana waa tu deegaanka, odayaashii deegaanka iyo guddoomiyaha iyo in badan oo tuuga oo kii degmada ku jiro, kii maxaa Daarsalaale ku jiro, in badan oo tuuga oo isku kaaya kaashatay ayaana bara saartay. Inamadeedii rabe xeriisu gurigii soo gelila ayaday u hoydaan in waa la xidhxidhay oo jeelka gudihiisa markii la dhigay ee imise caanamaal ku jireen ee dembi loo waayey ee cisho walba maxkamadda la geliyo la soo celiyey ayaa la yidhi waar dembi laydinma hayo. Dembigii maxaa keenaa la yidhi waar yaa idin haysta? Ciddii haysatay waa la waayey, waa la soo daayey, way yimaadeen. Taasoo meedhan baanu qabnaa, cagta hoostiisay nagu hayaan. Inteeda la xidhay maaha, inteeda dhaawacan maaha, inteeda kalena qiriqir baanu ku jirnaa. Waar annagoo dumar aan guriga gelin halkaasaanu ka baxnay. Godod baanu leenahay oonu buurta ku leenahay. Haddaanu ku leenahay shirkadaa meesha lasoo dejiya Catamaan la yidhaahdo, raggii markii dibadda usoo saartay ee dibadda loo saaray la yidhaha wixii nima taaban kartaan ayaanu dumarkayga halkayaa. Waxaanu isla hantidiinii iyo wixiinii meesha idinka yaalay had soo eegtaan. Waanu tagnay, waxay noo soo kareeyeen gaadhi shabaglaa iyo saddex gaadhi oo qabaal ah, annagoo ayna ritaynayaan ood moodo faqashu si aanan u geli jirin ay noo gelayaan oo qoriga dabadiisa nagu hayn bay gaadhiyaasha nagu gureen. Degmadeedii dhulkayga way naga kaxeeyeen, awlaadeydii way naga kaxeeyeen, gargaar halka hore nagu daadiyeen sidii milixda sidaa loo rogay. Annaga dowladdeedu may naga qabataa? Maya, nagama qabato. Madaxweynaha waxaan uga baaqayaa een halkaa uga sheegayaa, maalintii la soo saarayey buure iyo garab carrow baanu ku jira oonu codkiisa ku soo saaray, waanu jeclayn. Maanta cagta hoostiisu na geliyey. Wuxuu noo soo diray 300 oo ciidan ah ayuu noo soo diray, martiri halkaa soo diray. Wuxuu yidhi carruurtii cadayska noo eegaysa, xoolaha noo eegaysa, baahiyaha noogu eegaysa, iyana buurtaa ka bixi. Halkaa markaysaa u dareeraanba carruurtii waa lasoo hordhinayaa. Awlaaddii yareed arigii iyagoo kolka ka soo bidbadaan, dugaag baa dhameeyey, waraabaa dhameeyey, daca waa dhameeyey, waa waxaan ku cadaysanayay. Hantideedii kalena waa ku halkaa ku haystay dhagaxaha. Waar hana laga qaadaanu leenahay. Annagu ma doonayno, qaadaanu leenahay. Annagu dumarkaygii ma doonaa, rag iyo dumar waanu taaganahay. Carruurteediina dibadday u hoyataa oo guryo ma soo gasho. Awlaaddeedii meermeer bay ku jirtaa. Hana laga qaado. Hana laga qaado.
Sorry.
Gudoomiyaha Daarusalaam ma doonayno. Gudoomiyaha Daarusalaam ma doonayno. Heer tuulaha iyo Cabdixaadna ma doonayno. Inta maluushaa daba joogtana ma doonayno. Baadhaqaatay haddaba socdaa ku qaraabsanayna ma doonayno.
Halkan in yar baan kaga darayaa oo ah odayaashii la soo ururiyey ee la keenay maalintii dhaweyd meesha ee lahaa deegaanku waa nabad, cid isku haysana ma jirto. Iyagana waxaan halkan baaq uga dirayaa inaanay ahay inay yihiin cid aan deegaanka matelin, kuwa la keenay iyo kuwii keenayba. Waxa weeyaan ma aha cid matasha deegaanka. Dhammaan kuwii ay soo ururiyeen iyo kuwii maxaan ku dhahdaa soo kaxeeyey labaduba waxa weeyaan ma aha cid deegaanka matasha. Waxaanu aad iyo aad horta cabashadeedana ay aad iyo aad u qusaysaa shirkadda waxa weeyaan Caramaal ee la dul keenay ee hantideedii maanta xooga ku haysata, annagoo ah dad deegaankiiya oo loo cashuuray oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ay cashuurtay dhulka oo hore uga cashuurtay sharcigii waxoodiiba hore loogu dhameeyey. Haddana maanta keenayso shirkadaha kale lacagta ka cunayaan, waxaanu leenahay ha laga raro wasaaradda macdanta iyo tamarta.
May iminka inankan baa hadlaya. In yar in dadkan naga dhex baxaan mar baan saa isha wada marinaya.
Iyada baaqaasaan u diraynaa guddoomiyaha noqotay degmada Daarusalaam, annaga nama matalo, nama matalo saacaddaa laga bilaabo. Horena waxba nooguma qaban jirin, imikana iyo waxba noo qabanin. Waxa weeyaan laga bilaabo reer Tuulaa Maluugta, isaguna maaha shakhsina matala. Waxa weeyaan isagana maaha shakhsi cidda ku xun ee hantideeda maanta saa u galaysaana waa isaga, isagoo og, isaga iyo guddoomiyaha weeyaan. Maxaan ku dhahdaa weliba guddoomiyaha iyo walaalkii baana shirkadda Caramaal ka mas'uula oo keenay Oo gacanta ku haya cidda u adeegsatay waxa weeyaan, maxaan ku rahdayey, hayr tuulaha Maluugta ee, maxaan ku rahdayey, dadka hantidooda lagu baabiinayo. Waxa weeyaan gudoomiyaha iyo hayrka labadaba waxaan leeyahay annaga nama matalaan deegaan ahaan Maluugta, nama matalaan. Annagu shirkaddan la shaqaynayna eenu shawranka hore la galayno waa shirkadda la dhaca Ramaal ee hantideedii meesha ay taalle, sharcigeedii haysataa. Shirkadda Alasri la dhaa, shirkadda Alasri la dhaa meesha ay hore wada lahay eenu shawranka wada galnay, Alasri baa la dhaa, sharcigana meesha u haysta, hantideedii ay meesha taallo, hantideedii meesha ay taallo. Waxa weeyaan taasaan la shaqaynaa dhammaan deegaankuna raalli ka yahay. Shirkadda Ramaal la dhaa waxa weeyaan shirkad lagu soo, maxaan ku rahdaye, lagu soo xadgudbay oo wax xadgudubka ku socotana waxa weeyaan wasaaradana ka dambaysa. Dooxa iyo cid weli dooxa ay keeni jireen hay'aduhuna iyagaa ka dambeeyey in lagu kala guro, halkaa lagu kala ooto. Gudoomiyuhu yidhaa dhammaan deegaanka Maluugta qaybna hala siiyo, qaybna yaa la siiyo. Taana gudoomiyaha maamulkiisii waxa weeyaan siiyey oo amarkaas.
Yar qolyadiinaas hore soo yargal. Waa caadi, iska dah. Warwow. Waa muuqaal guud baan ka qaadanaya. Waxaana dad iyagoo hadhow. Waan hayaa, anaa haya. May weli.